Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu ah Mustafa Diini Xaaji Aadan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwada qaranka koowaad iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta. Waxaan halkan doonayaa inaan caawa aan la qaybsado shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan baa farxadda sanad guurada 18-ka Mey, oo annaguna caawa doonayna halkan inaannu ku qabanno magaalada Utrecht ee waddanka Holland. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamayaa TV-ga qaranka dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaana kaloo aan shacabka reer Jabuuti aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee farxadda lahayd ee ay u soo dhoweeyeen ugana qayb qaateen walaalahooda reer Somaliland farxaddii ay ku qabteen Jabuuti, haddii ay tahay safiirka iyo haddii ay tahay shacabkaba, si ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga farxay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaana salaamayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada qaranka dalka Jabuuti. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba Ilaahayna abaaraha iyo dhibta haynaga kor qaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.